Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa hilibkaas yarkaa ay sameysanaysaa. Waa nus kiilo. Nuskiiladaas waxaa laga soo jaray meesha oo maxaa la dhahaa sararta, oo maxaa la dhahaa sararta hoosteeda hilibka ku jiro waaye. Waa jilcan yahay, aada u jilcan yahay, ciyowna wuu bislaanayaa sidaa ujeedaan. Maasha Allah, karis badan kaama qaadanayo. Waana hilib geel, hilibkaan isticmaalayo waa geel. Inta waxaan ku haystaa huruud oo qaadada yarta iyo basbaas oo qaadada yarka afkeeda iyo maraq digaag yar oo qaadada afkeeda, hal xaba basal ah. Inta waxaan ku haystaa basal oon sidaan usoo jarjaray. Inta waxaan ku haystaa barbarooni oo yellow ah oo sidaas usoo jarjaray. Kana green waaye, sidaasaa usoo jarjaray. Kana waxaa waaye red waaye ama gaduud, sidaasaa usoo jarjaray. Karootada sidaasaa usoo jarjaray. Inta waxaan ku haystaa digir. Digirta hilibkaan rabaa inaan la saaro marka horeeto sidii ay u bislaato, maxaa la dhahaa, because way adagtaa digirteena annaga fresh waaye. Dad badan ay weydiiyey, waxay igu dhaheen: "Digirta maxaa marka hore u karisaa, Shukri?" Because fresh waaye, geedkii hadda kasoo go'day. Marka way adag tahay, waa inay bislaataa, waqti qaadataa. Qofka haysta digirta gasaceysan oo diyaarsan, marka uu diyaarsado kadib uu ku darsan karaa. Inta waxaan ku haysanaa qal, raali noqda. Waxaan soo jarjaranayaa laba xabo oo yaanyo oo caadi ah oo hadda iga maqan oon ilaabay. Maxaa la dhahaa, waa ujeedin hilibkeena meeshaas noogu diyaarsan yahay. Saliidana waa saaranaynaa insha Allah, ila socda. Waa kaasaa, yaanyadii waa soo jarjartay. Waxaan soo jarjartay laba xabo oo yaanyo ah, qolofta korena waan ka fiiqay, sidaa ujeediin waan soo fiiqay, waan soo jarjartay. Marka hilibkan maanta aan sameynayo, qofka rabo chickenka oo steakga ah wuu ku sameysan karaa. Chickenka steakgana maasha Allah aada ugu fiican yahay. Weli idinma soo gelin, laakiin dhowr maraan samaystay. Insha Allah waa idiin soo gelina. Qofki rabana ha ku bedesho, qofki hilibka rabana ha ku sameysto. Okay, waa kaasaa, maxaa la dhahaa, qudaarteeni saasay u taalaa. Hadda waa ujeediin, waan soo diyaarsanay. Waxaan laga rabaa marka in insha Allah inay ila socotaan. Midda kaleeto waxaan idinka codsanayaa dadka channelkeyga ku xiran, 100% waa dad fiican maasha Allah oo aada wanaagsan, because Ramadaana soo socdo, dad badanaa la rabaa inay ka faa'iideystaan wixii hadda kadib aan soo gelinayo. Insha Allah inay share gareeyaan sida dadka kaleetana ay uga faa'iideystaan insha Allah tacaala. Okay, hadalka sanba sadaqa waaya la yiri. Marka insha Allah hadda waxaan rajeynaya inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo oon sii share gareystaan ininkana sida dadka kale walaalaheena uga faa'iideystaan. Marka hilibkan waxaa ku cuni kartaan mala, waxaa ku cuni kartaan rootiyaa ku cuni kartaan, canjeeraa ku cuni kartaan, haddaad bariis karsataa ku cuni kartaa. Wax walba uu diidayo malahan, wax uu kaa diidayo uu ku dhahayo ha igu cunin ma jirto. Marka saas darteeda idinkugu soo geliya insha Allah. Waxaad rabtoo kale u sameysanaysaa insha Allah tacaala. Marka inaan ka faa'iideyna rajeyna. Haddana oo saliidiyaa noo saaran, waa bilaabanaynaa hawsheena, ila socdo. Hadda waa ujeediin saliidiyaa soo saartay, sidaa ujeedaan. Gabdhaha Ramadaanka wax karinaayana maasha Allah walaalaheeya, qaarna aan waalidka u ahay, waxaan uga digayaa bisha Ramadaan saliidda wax lagu dubo ama wax lagu karinayo dhan inaysan karkarinin, because Ramadaan kastaba gabdho baa wax ku gaaraan ama ku dhibaatoobo. Marka please and please, dadaalka hala badiyo, hala taxadaro. Tii alla meelay taala, laakiin dadaalka waana la faray insha Allah. Saliidda ha laga taxadaro insha Allah Ramadaanka markuu gabdhaha ay wax karinayaan. Gabdhaha inta badan pagekeyga ku xiran waalidaan u ahay waa gabdho yaryar oon dhali karo, inta kaleetana waa walaalahay insha Allah. Marka hala dadaalo. Waa ujeedaan saliiddii oo karkarinaan basasha ku shubay. Soomaali haddaanan waxaan jecelnahay saliidda inaan karkarin oo kadib basasha shaf ku siino, faniinkii saliidda ka baxo uu holci gaaska qabsado, waa dhibaato. Marka dadaal, iyadaa soo karkaraysa oo ujeediin, hala dadaalo, hala iska ilaaliyo saliidda la karkarinayo. Hadda markay soo karkarto oon isku walaaqo, aan wixii aan ku daraayo isla soconeynaa. Waa kaasaa, sidaasay u shiilantay, aan usoo walaaqo, waa ujeediin inay kala furfurantay. Maxaa la dhahaa, waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa, sidaa ujeedaan, basbaaski iyo huruudi iyo maraq digaagi. Hadda waxaa kusoo darayaa yaanyadii, aan kusoo darayaa yaanyadii labada xabo. Waa kaasa, waxaan kusoo daray yaanyadii, waa daboolayaa ilaa yaanyada ay ka huurto. Waa kaasaa yaanyadii hadda weli maysan jajabin, iyadaa danaheeda u dhammaanayso, way isku dhammaanaysaa hadhow.
Hadda waxaan kusoo darayaa, way soo huurta keliya, waxaan ku darayaa digirti. Digirti markaan ku daro waa isku labayaa. Hadda waxaan kusoo darayaa hilibkii, saas ila socda. Waa kaas hilibkii aan kusoo daray hadda, sidaa ujeedaan. Waa ujeedaan hilibkii aan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo qal ah, waxaan kusoo darayaa wax yar oo soy sauce ah, waxaan kusoo darayaa jab oo liin ah. Ila socda. Marka hadda waxaan kusoo darayaa qalkii. Qalka wuxuu kaa caawinayaa hilibku ciyow kuu kala tuurayaa. Soy sauce-tana halkaas wax yar kusoo darayaa. Inta markaas adiga kugu filan aad isticmaaleysaa, because waxa aad karinayso adaa og. Wixii aad karinaysid marka adigaa og, moogtahay. Marka waxaa la rabaa qiyaasta inuu qofku wax karinayo uu la socdo iyo waxa uu karinayo. Ani hilibka hadda aan karinayo waa nus kiilo. Markaasa jabkaas liintaan ku daray, qaaca qarinayo uma jeedin. Liinta waxay kaa caawinaysaa iyadana hilibkii ciyow kuu kala tuuraysaa, micnaha waqti badan kaama qaadanayo hilibka inuu saarnaado. Hadda hilibka dhacaankaas hadda uu ku jiro bis uu dhalay uu gursanayaa. Okay, waa kadib biyo kale iyo wax kale laguma daraayo, because hilibka sararta ah wuu jilcan yahay, hilibka kaleeto wuu ka jilcan yahay. Haddaad hilibka sarartaa weyso oo soo gadato hilibka caadiga oo geelka oo jiirta, biyaad ku daraysaa ilaa uu kuu bislaado. Marka saas ila socda. Hadda kan waa sarar, sararta xataa maahan, hoosteeda hilibka ku jiro waaye. Marka insha Allah hadda waa daboolaya, markuu qaleysto aan isku soo noqonaynaa. Asxaabe, intuusan si fiican u qaleysanin oo biyaha uga dhammaanin aan waxaan kusoo daray karootadii, sidaa ujeedaan. Marka wax yar kadibna qudaarta kale aan kusoo dara insha Allah. Saas ila socda. Waa ujeedaan, waa kusoo laabtay. Dhacaan badan kuma jiro, tirtir camal ah waaye. Waa ujeediin, dhacaankaas yarkaahaan rabaa. Marka waa dhacaanka wax lagu cuni lahaay, aadna uma qalalin, sidaa ujeedaan. Qudaartii dhanaan rabaa marka inaan kusoo dara insha Allah. Ila socda, because hilibkan ma qaada biseel, hilibka feerta hoosteeda ku jiro waaye. Saas ila fahmi micnaha. Waa kaasaa qudaartii oo dhan aan kusoo shubay, sidaa ujeedaan. Waxyaraan kusoo huurinayaa. Waxaan soo jarjarayaa kabsar caleen, waxaan soo jarjarayaa, intaasay isii huureysa insha Allah. Marka saas ila socda. Ujeedin dhacaan badan mujeedin, qoraga xataa ka degeynin. Dhacaankaas yarkaahaa laga rabaa bis oo tirtirka waa midka wax lagu cuncuni lahaa. Waa kaasaa kabsartiyaa kusoo daray. Waxyar kadib diyaar waaye. Alaabtan waa lagu huurinayo ile wax la karinayo ma ahan. Saas ila socda. Waa kaasaa maraqeyna saasuu diyaar u yahay. Waxaan sameynaynaa saxanaa kusoo shubanaynaa. Saxanka markaa kusoo shubano anoo balan qaaca idinkaga aadan si fiican uma arkaysaan. Waa kaasaa sidaasay kusoo baxday muufadeeni iyo maraqeeni aan karsanay. Maraqeeni sidaa ujeedaan waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay. Waxaa rabtaa ku cuneysaa. Ani waxaa ugu talagalay muufadaas inaan ku cuno oon ku afuro hadduu Ilaahay nafta beena ii daayo. Idinkana waa idinkaga faa'iideeyey insha Allah tacaala. Waxaa rajeynaa inaa wax badan ka faa'iidaan.